Maxaa loo dabaaldegaya?
Hadda de annaga xalfad baanu dhiganaynaa.
Maya, aniga maya, aniga ii sheeg bal.
Omaad ku kacday jabhadda ONLF?
In adeer, maya, kuma kicin ee halgankiisow ka la joojiyey ma aha. Ma jabhad baa maanta shaqaynaysa oo aas-aasan? Yaa inoo maqan? Soo dastuurka Etoobiya iyo saxeex iyo xaggan aadaynaa soo lama dhihin?
De marka dadka dhinta waa laga quusanaya miya?
Ma dadka arrimaha beenta ku shaqeeyaa tahay adigu?
Way kuwa shaqeeyayna adeere. Horta in adeer in layska hadlo ma fiicna kowdhe. Hadda adigu waxaad doonaysay maalin kasta 1 milyan oo inay ogaadeen in la aaso.
Dee haa, halganka ha la soo celiyo, kadib baan xalfadaha aadaynaa, kadib baa halganka laga qayb gelayaa, kadib baa, ma garanaysaa?
Oo sababta
Nimankii soo kuwan Addis Ababa jooga canjeerada cunaya ma xalfadda yaa loo qabanayaa? Maxaase la sheegayaa? Hadduu halganba ma jira, halgankii waa la joojiyey.
Adigu qalin ina qalin.
Xalfaddu marka ma iska soconaysaa? Naa shantaada waqti tuko intaad meelaha soo boodboodi lahayd, lacag lagaa qaadan lahaayo, waxba ka jirin laguu sheegi lahaa. Aayar shantaada waqti aayar tuko, ma garatay? Markaan comeback sameyneen, soo laabaneen, Etoobiya iska celinee baan xalfadahan iyo waxaanaad ka hadlaysidba
Hadda Etoobiya dadkii kula deganba ma ogola inay la dagaalamaane. Adigu maxaad u shidaysaa masaakiintan yar ee inta hadhay? Maxaad xaabada uga dhigaysaa inaadan iyo baatroolka?
Ya.
Ha iska noolaadeen inta hadhay, hana iska faraxsanaadeen. Iminka problem ogaadeen ma hayste moogtay, dagaalna cidi kulama jirto.
Naheed, horta ma guursatay?
Adigu inaad guurun baad iga sheekeysaayo wax ba.
Horta maya, dee ma is nafaqaysay aduu, ma is habaysay?
May, ma guursan, guursanna ma yahay qasbine.
Naheed, horta maxaa kuu hadhayba? Laba arbaca kuu hadhaye, laba arbaca.
Madaa iga yar.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Warda anigu ilmo yar baanahay Xuseen, wallaahi bilaahi, bismillaahi raxmaan raxiim, ilmo yar baan ahay, 21 sanaan jira, soo ma ogid?
Yaa 21 sano jira?
Aniga.
Ilaahow inay naga xishooto way fiicnaan lahayd, laakiin nagama xishoonin. Ilaahay, ilaahayna wuu ku arkaa kolley, maaragtay.
Dee maya Xuseen, horta anigu ilmana dhalay, maasha Allah, waan iska joogaya. Ma dhib baan idinku haynaade? Ninkan maxaad igala doonaysaa, nimankan iyo balaayadan? Anoo meel khaldan taagan ima aragtaan, anigoo niman ku maran ima aragtaan. Guurso, mid walba guurso. Maxaan u guursanayaa? Tirada iga bixisaa.
War bal guuxaaye u sheergareeya, waabaad igu lugoyseen guuxaaye. Keena hadda, keena qolka hadda, qolkayga ha imaada guuxaaye.
Okay.
Ii kaadi inuu hoos fadhiyaan fiirine.
Maanaa 50 jira shuboonyo.
Kaale, daaqadda majaab baa saaran masa?
Dumaraan kala xishoona, wadaadkana idinka dhiciyey. Maya, xalfadii heeseed baan idinka rabnaa.
Adeer, adeer, xalfad ma jirto. Wax xalfada oo jirta oo Ilaahay abuurtay ma laha.
Ogaadeenka isku dhexsantihiin maalmaha.
No, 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 adeer, fiiri dee, ogaadi yaa la dhahaa magaca micid baa aniga iga xigta aniga.
Waayo hadda xalfadda u shaacin weydaa?
No, dee ma shaacinaya dee, wax jirana ma laha. Halganka ha la soo celiyo, aan shaqayn.
Dee Adigu kaco dagaalan, haye, adigu dagaalan.
Dagaalan soo ka adeerka uu Etoobiya u saxeexa canjeerada in la cuno maaha.
Adigu walaal saa u raaxaysanaya waxaad doonaysaa. Eeg, dhegayso Xuseenow.
Awowgaabaa u saxeexa canjeerada in basbaaska lagu daro oo Etoobiya la heshiiyey. Annagaad
Xuseenow, aan hadalka kala helno. Haye, markaaga qaadan, markaygan qaadanaya.
Guux ayaa wacayaa, ii kaadi.
Haye, guuxayo muxuu ahaa bisinke? Ma inankii xanuunsanaya la caawinaya? Ma inankii xanuunsanaya la caawinaya baa Xuseen?
Ma qabanaya Niyo maya de, maba qabanaya ninkan dee, iga daa.
Dee waxaa la meeshiisa khadkaaba ka xunba, dhowr qof baan ka maqlayo.
Guys, waan wacay, ma qabanaya de ninka.
Caawi walaal, caawi maya. Dadkan dowladna ma haystaan, dadna ma haystaan. Hal is caawiyo Soomaaliye.
Dad maanta xanuunsatid, dowlad ku caawisa ma lihid. De dadka meelaha jooga wey, intayna qurbaha joogta malin walaa 49 iyo 50 intan jiro dhibayda kuma hayso, waxba idinkama gelin. Aan meesha caadi wada fadhino, anigu da-da waxaan ahay waxba idinka gelin.
Okay.
40 jeer ugu soo celin.
Guuxaye waa isoo wacay, hadduu soo qabsanaya. Marka I don't know, khadkaa ka xun. Soo qabsan ku dhahay daaqadda kolley. Guys.
Waxaa la yidhi Khadkaa ka xun.
Guuxaye. Guuxaye hoos ka fiiriya. Haddaad hoos ku aragtaan, soo dalaca.
Waaban degayaa, maxaa la ii tuurinba horta dadkan ma stress?
No, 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 cid ku tuuri karta male. Qolka waa qolkaaga. Naaga ogaadeenaa tahay, yaa ku tuure?
Allalala, inaad arkay libaax bay igu dhuftay. Ayaa hal isgarab istaago qofkii xanuunsanayaba. Inankaas looga haddii loo sameeyo loogadiisa wada qaata. Ilaahay caafiya.
Yaa jiisa nama adigaa jiisa?
Ma aniga?
Guuxaye hoos iiga fiiriya. Marka hoos iiga fiiriya, ii soo qabta markaa aragtaan.
Xuseen, waa sii degaya, inaan khayr baan ku rajeynaya. Bal guuxayana caawi.
Ya.
Caawi inaadeer intii tabaaleysana kuu timaadaba. Ilaaha jara kaa siiya.
Ii kaadi. Haddaad ogaadeen necebtay, maxaa ani ii daawanaysaa? Anaa ogaadeene kitafa gaaray hiya. Marka haddaa ogaadeen necebtay, anaa ah kitafa gaaray hiya. Tag, ana daawan annaga.
Way iska caadifas hadlayaan moogta. Ogaadeen haddaad jeclaatid, haddaad necbid, isagaa kuub oogba.
Mashquul baa igaga dhigeen baniya, soo qaba ya. Mashquul baa igaga dhigeen.
Xagga hoose ka eeg bal inuu yimi. Laakiin waa la sheegay khadkiisa wuu xun yahay baa la yidhi mar walba. Bal WhatsAppka ka eeg inuu soo galay.
Maya, daaqadda soo qabsanaya.
Okay. Walahi Soomaalida waa qosol laakiin. Xuseen oo halkaaga baa deganta miyaa?
Guys, qofkaas waa qof aan ciilay, okay? Waa qof bilaa camala, waa qof Africa jooga, waa qof dukaan South Africa ku yaalla $100 ku shaqeeya. Waan yasay, waana wasayaaniyo, okay? Familka jareerta ah ee uu ka dhashayna waa hayaa. Aniga anytime baan dabada ka wasayaa. Jaahil, jaahil dhalay oo aan magaciisa sida loo qoraa aqoonin oo damiina oo adeerkii aabbihii la dhasha xabad ku dhuftay oo gacan ku dhiigla weeyaan. Xamarna aan joogi karin, Soomaaliyana aan ku noolaan karin oo gacan ku dhiigloo baxsada weeye. Marna South Africa u baxsanaya, marna Nigeria u baxsanaya, magaciisa qori karin. Damiin, damiin dhalay oo hooyadii wasa weeye. Islaan jareeraa dhashay. Yaa, iska daaya. Aniga topic ha iga dhigto, aniga camal ha iga dhigto. Aniga wiil Ogaadeena laandheera adaaroodaan ahniyo. Adduunyadii baa kusoo yaraatay, albaabadii israaqadoo dhan baa ka xidhmay. Kambaala isagoo joogaa dhaantay intuu South Africa dukaan ku yaalla gadi lahaa. Dukaanka uu hadda gadaya ka shaqeeyo nin Ogaadeena iskale. Waa qofaan ciilay, waa qofaan gumaystay.
Waa qofaan bahdilay. Ha dhawaaqo, nac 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 nac. Adiga iyo dhiladii ku dhashay ee siilka madoobeed anaa wasa. Nacala talla caleyk. Use my name. Damiinadii ku dhashay was. Nacala waxe iska kaa dhalay ku yaaldhe. Use my name. My name is Mrs. 9 Million. Ma akhriye, ma akhriye loo mariyaa ku dhalay. Ma akhriye ma fahme loo dhigo loo xariiqaa ku dhalay. Waryaa, damiin aan waxba fahmaynin baa ku dhalay. Laba jaahil oo gaari gacanlayaala baa iska kaa dhalay. Dhiladii ku dhashay ee siilkeeda ku shaqo tegi jirta, nacallaa ku yaalla. Aalkuliistayow, aalkuliistuhu dhalay ee gacan ku dhiiglaha.
Acuudi, acuudi, acuudi.
Biis ma haysto dad ma daa, waa inuu toobi kaa dhigto weeye. Markita fakaara hiya Afrikaa joogta hooyada wase. Bye bye Las Vegas, Las Vegas baan kaa soo salaamaynaa. Dhiladii ku dhasho wase. Adna Nigeria life ka soo gelaysa, kaneeca ku cunaysa kaneeco. Bye bye. Nacala labadii jaahil ma akhriyayaasha ahaa ee loo marinaya alif la kordhabe, alif la hoostabe, alif la goday. Damiin damiin dhalay, looxa soo qaada, anaa kuu dhigaye. Ma akhriye aan waxba fahmaynin baa ku dhalay. Eeyahow eygu dhalay, laba looda caabuda oo gaalada baa iska kaa dhalo bilaadiina. War kurtun la yaso baa tahay. Laangaab hadduu jirana waa adiga. Libaax iyo waxaa waa soo xidhantay. Shaqo tag dukaankaa nimanka ogaadeenkaa leeyihiin, $100 baa ka qaadataaye orod. Dhiladii ku dhashay nacalaa ku yaalla. Ma annagaa wakti u hayna? War jaahilkan, qofkan jaahilka, ma annagaa wakti u haynaba? Ma annagaa naqaana? Waa iska soo dilacsana, waa iska fadhiya. De waa qof Afrika jooga camal la'aana. Application buuxso, shaqo raadso. 7 in the morning aniga igu soo kalliine. 40 jir bilaa dana bilaa shaqo abaa tahay. Aniga ordan yeelaniyo Afrikaa joogtaaye. Dhiladii ku dhashay nacallaa ku yaalla. Orodoo ismashquuliniyo qurux badan niyo. Dee guuxaaye waa wada hadalay, mana imaanayo, ma garateen? Iga daaya, mar dambe ha iisoo qorina. Liveka hadhow baan soo gelayaa, guys. Waa inoo yahay hadhow, insha Allahu tacaala.